Subax wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargarooba idaacadeena subaxnimo inaad ka daawataan janaalkeena YouTube-ka Sirta Wararka. Waa subaxnimo Sabti ah, taariikhdu waxay ku beegan tahay 1da Janaayo sanadka 2022. Saaxiibyaal, sanad wanaagsan. Sanadkan ha Ilaahay ha ka dhigo kii Soomaaliya colaada iyo dhibaatada kaga saari lahaa. Saakii oo Sabti ahni qodobada ugu waaweyn waxaa qeyb ka ah dagaalo culus oo xalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyay dagaalada xalay caasimada ka dhacay, khasaaraha dhimashada oo sii kordhaya, macluumaad ku saabsan dagaaladii xalay caasimada ka dhacay, sababta rasmiga ee Farmaajo ku kalaftay in iskuday afgembi uu ku sameeyo ra-iisul wasaare Rooble iyo qorshaha xiga ee Farmaajo uu ka maleegayo Villa Soomaaliya, digniina laga soo saarayo qorshaha xiga ee Farmaajo ee Fahad ay sameyn karaan iyo arrinta ku kaliftay in afgembi uu sameeyo ayaa idiin soo gudbin doonaa. Barofeysaro iyo khubaro waaweyn oo Soomaaliya uu ku jiro Brofesor Xuseen Warsame ayaa ka digay hanjabaadaha Mareykanka inay dhalin karto in xayraad la saaro Farmaajo, qaswadana loo aqoonsado. Warbixin ayaa idinkaga hayaa. Kadib iskudaygii afgembi ee fashilmay, ra-iisul wasaare Rooble oo loo sheegay in laba arrin midkooda hadday u bannaan tahay oo keliya. Maxay tahay labada arrin ra-iisul wasaaraha u bannaan ee loo soo bandhigay kadib inqilaabkii Farmaajo ee fashilmay? Warbixin ayaa idinkaga hayaa. Qabanqaabada shirka golaha wadatashiga qaranka oo Muqdisho ka soconaya, ra-iisul wasaare Rooble oo xalay Siciid Deni Axmed Madoobe uu la kulmay iyo waxyaabuhuu kala hadlay iyo macluumaadka shirkaasi iyo ajandaha oo durba aan helay. Beesha caalamka waxay cadaadis xoog leh ku bilowday Cabdicasiis Lafta Gareen oo taageersanaa Farmaajo, kaasoo maanta si qasab ah kaga soo degaya garoonka diyaaradaha Muqdisho. Macluumaadkaas waa idiinla wadaagi doonaa. Iyo guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeed oo shaaciyey doorashada 11 kursi oo golaha shacabka. Waxaa kaloo qayb ka noqon doona saaxiib yaal, ra-iisul wasaare Roble waa inuu hadda isticmaalaa tactico military. Sidaas waxaa kula teliyey Professor Xasan Sheekh Cali Nuur. Waraysigiisana qeybaha dambe warkan ayaad ku daawan doontaan oo inta badan waraysiya aad ku daawan doontaan hadda iyo wixii ka dambeeyaba. Qayb ka noqo saaxiibada ku xiri channelkeena, subscribe nodhe, gambareelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinadeena subaxnimo. Soo dhawaada saaxiib yaal, aan ku bilaabo xaalka magaalada Muqdisho kadib dagaalo culus oo xalay magaalada ay ka dhaceen. Warar dheeraad ayaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay dagaalo culus oo xalay ka dhacay qeybo kamida degmada Kaaraan ee waqooyiga gobolka Banaadir, kadib markii ay isku dhaceen ciidamada booliiska ee dowladda iyo weliba ciidamo kamida Badbaado Qaran oo la sheegay inay hubeysnaayeen, kuwaasoo watay dariiska militariga dowladda ee ku sugnaa meelo kamida degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Ila wareedyo muhiim ayaa inoo sheegay in dagaalka uu yimid kadib markii ay isku dhaceen ciidamada ammaanka ee booliiska oo xilligaasi howlgal sameynayay ee raggan hubeysan oo Badbaado Qaran la sheegay inay qayb ka hayeen, markaasoo la sheegay in ay saaraayeen mooto bajaaj la sheegay in xilligaasi ay ku socdeen ayagoo maraya xaafadda Jamhuuriya ee degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Saan xogta ku helnay, wararka ayaa sheegay in ciidanka booliisku ay toogasho ku dileen mid ka mid a raggii hubeysnaa ee ay la dagaalameen. Waxaa sidoo kale dhaawac fudud uu soo gaaray sarkaal lagu magacaabo Daa-uud Dalmar oo ka tirsan ama ahaaba taliya ku-xigeenka booliiska degmada Kaaraan oo ayna ay dhaawaceen ciidanka militariga. Sidoo kale ciidamada ayaa lagu soo waramaya inay gacanta ku dhigeen koox dhalinyaro ah oo ciyaal weero ah, kuwaasoo dhibaato xoog leh ka waday xaafadda Jamhuuriya oo la sheegay in ay ku hubeysnaayeen mindooyin iyo baangado, kuwaasoo ku waxyeelaya dadka shacabka. Saraakiisha ammaanka oo ka hadlay dhacdadan ayaa sheegay in tallaabo degdega xalay la qaaday ayna soo qabteen dhalinyaradan dadka caasimada ku dhibaateyn jiray iyo rag burcad ah oo militari ay sheegay inay la dagaalamin, iyagoo intaa ku daray inay wadi doonaan howlgallada dagaala waa howlgallada lagu xaqiijinayo amniga caasimada. Karaan waxaa muddooyinkii ugu dambeeyay ka taagnaa dhibaatooyin amni, iyadoo oo meeshii ugu sarreysay ay gaartay qaylo dhaanta dhanka ammaanka ka jirta. Karaan waxaa maalmihii dambe soo gaaray ciidamo badan oo kamid a kuwa Badbaado Qaran, kuwaasoo la sheegay in si weyn u taageersan yihiin xubnaha midooda musharaxiinta. Ciidamadan ayaana la sheegay inay ka yimaadeen dhankaas iyo Shabeellaha Dhexe. Xaaladda saaki Muqdisho, gaar ahaan Karaan, ayaa degan, iyadoo sidoo kalena wararka ka helayna madaxtooyada Soomaaliya haddii aan sii raacsano saaxiib yaal, waxaa lasoo sheegaya dhaqdhaqaaq militari oo aada u xoogan gudaha madaxtooyada uu ka jiro. Ciidamo kala taabacsan ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ayaa la sheegay in weli madaxtooyada ay isku horfadhiyaan. Xaalka Muqdisho ayaan soo koobaynaa saaxiib yaal. Magaalada Muqdisho inteeda kale waa iska xasiloon tahay marka loo eego shaqaaqooyinkii koobnaa ee xalay ka dhacay iyo sidoo kale xaaladda madaxtooyada oo dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka jiraan. Waxay soo kordha waan eegaynaa.
Sababta rasmiga ah ee Farmaajo ku kaliftay inuu isku dayo afgembi dhicisoobay ayaa hadda la ogaaday, saaxiibyaal, iyadoo macluumaad cusubna ay kasoo baxayeen tallaabooyinkaasi sababa uu Farmaajo u qaaday. Nabadoon Cali Jeesta oo ka mid ahaa nabadoonada Soomaaliyeed ayaa sheegay in afgembigii fashilme ee madaxweyne Farmaajo ku dhaqaaqay qeyb uu ku dhaqaaqay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayuu sheegay inay ka dambeysay kadib markii Rooble uu kasoo horjeestay diidane kursiga Yaasiin Farey ee loo boobay. Waxa uu sheegay in Farmaajo uu ku adkeysan waayey in ra-iisul wasaarahu uu cadaalad u raadiyo Hob 67 oo ah kursiga Yaasiin Farey loo boobay. Wuxuuna sheegay in guddigii xalinta khilaafaadka markii la kala diray oo loo kala diray agaasimaha kumeelgaarka NISA oo kursigiisa loo boobay awgeeda Farmaajo uu u sameeyey tallaabo qar iska tuurnimo lagu qeexay. Haddii Farmaajo uu ka samri waayey kursiga loo soo dhacay saaxiibkiisa Yaasiin Farey, wuxuu isku dayay inuu inqilaab ku sameeyey ra-iisul wasaaraha. Go-aanka uu qaatay Farmaajona wuxuu ahaa mid halis weyn geliyey nafsadiisa iyo dalka o dhan, ayuu yidhi. Nabadoon Cali Jeesta oo ayaa sheegay in aan laga aqbali karin inqilaab dambe oo ay garab taagan yihiin ra-iisul wasaaraha, cudud ciidan, hub iyo farsamoba ay la garab taagan yihiin. Sidoo kale wuxuu carabka ku dhuftay haddii madaxweyne Farmaajo uu ka samri waayo mar kale isku day iyo inqilaab kale uu sameeyo, ay awood military ku muquunin doonaan. Soomaaliya hadda kama jirto awood weyn oo military, laakiin Farmaajo waxaan ku qasbanaan doonaa in awood military aan kaga saarno gudaha madaxtooyada, ayuu raaciyey nabadoonka. Nabadoonka ayaa sheegay in dowladnimada ay ku dhisan tahay qori isku dhiib iyo inaan la isku xadgudbin, isagoo uu sheegay in Farmaajo wixiisa ay tahay xadgudub bareera iyo kutubashada xaquuqda aadanaha. Nidaamka Shabaabka lagu yaqaano ayuu Farmaajo hadda bilaabay in dadka uu qasbo, uu caburiyo, uu handado, fikradooduna xitaa uu kasoo horjeesta, ayuu yidhi. Ugu dambeyn wuxuu bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay in meel cad lagu soo wada jeesto rabitaanka guracan ee Farmaajo, taasoo dalka halis weyn gelin karta. Wararka Farmaajo intaanan ka bixin, brofesoro waaweyn ayaa ku taliyay inaan la dhayalsan qoraalada fariimaha kasoo yeeraya dowladda Mareykanka oo laga yaabo inay halis weyn ku yihiin madaxweyne Farmaajo, sida ay ku taliyeen khubaro waaweyn oo Soomaali iyo weliba sidoo kale ajaanibi ay ku jiraan. Professor Xuseen Warsame ayaa sheegay inaan la dhayalsan karin fariimaha Mareykanka ka imaanaya ee la xiriira hanjabaada. Professor Xasan Axmed Warsame oo baraka jaamacadda Culture ee dalkaasi Canada ayaa sheegay inaan la dhayalsan karin hanjabaada Mareykanka ee ku aadan tallaabo inay ka qaadi doonto cid kasta oo loo arko inay carqaladeynayso doorashada Soomaaliya. Waxayna muuqataa in Farmaajo haddii tallaabo kale uu qaado inuu la kulmi karo cunuqabateen ama in xayiraadii dhaqaalaha la go'doomiyo. Professor Warsame ayaa yidhi: "Waxaan rajaynayaa in madaxda Soomaalida ay ka dhex arkaan nabadgelyadooda oo dowladda Mareykanka tallaabada ay qaadi karto waa iska muuqataa. Haddii Farmaajo uu qaado tallaabo kale wax u dhimi karta doorashada, hadda reer galbeedka iyo Mareykankaba dulqaadka ayaa ka dhammaaday," ayuu yidhi, waxaana ka go-an inay qaadaan tallaabo walbo ay xal u arkaan. Wuxuu intaa ku daray Mareykanka iyo Ingiriiska dhowaan waxay ka dhawaajeen in si toos ay usoo fargeliyeen doorashada, wayna muuqataa fariimahooda hanjabaada. Professor Xuseen Axmed Warsame ayaa baaq u jeediyey madaxda Soomaalida, garaan Farmaajo uu ugula taliyay inuu qaadan tallaabooyin kaloo kaga sii dari kartaa xaaladda siyaasadda. Baaqyadan aqoon-yahanada Soomaaliyeed u jeedinayaan Farmaajo ayaa keeni karta in Farmaajo loogu digayo inuusan qaadan tallaabo kale. Haddii tallaabo kale uu qaado Farmaajo ayaa loo arkaa mid uu halis weyn ku geli karo mustaqbalkiisa siyaasadeed. Waagaaga madaxda golaha wadatashiga qaranka ayaa Muqdisho ku wada sugan hadda. Ra-iisul wasaare Roble ayaa xalay si hordhaca wuxuu la kulmay Saciid Deni, Axmed Madoobe, iyadoo cadaadis weynna la saarayo Cabdicasiis Lafta Gareen oo la filayo in maantu Sabti ah uu soo gaaro magaalada Muqdisho. Haddaba natiijooyinkii ugu waaweynaa xalay dhacay aan soo koobina markan. Muxuu ra-iisul wasaare Roble xalay kala hadlay Saciid Deni iyo Axmed Madoobe kadib kulankii ay ku wada qaateen? Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa xalay la shiray madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, Axmed Madoobe iyo Saciid Deni, isaga oo kala hadlay qoraal kasoo baxay xafiiskiisana lagu shaaciyay inuu kala hadlay arrimaha doorashooyinka. Roble ayaa labadani madaxweyne kala hadlay qabanqaabada shirka golaha wadatashiga qaranka oo dhowaan la filaya in magaalada Muqdisho ka dhaco. Ajendaha shirkaas iyo weliba waxay isla soo hadal qaadeen dardargelinta doorashooyinka in la saxo. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa xalay Muqdisho kula kulmay madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, Saciid Deni, Axmed Madoobe.
Isagoo ay ka wada hadleen qabanqaabada shirka golaha wadatashiga qaranka, dardargelinta doorashooyinka ee shirkani ka furmay, ayaa lagu yiri qoraal xalay la sii daayay. Kulankan ayaa kusoo aadaya iyadoo afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Maclimin oo isla xalay uu shaaciyey in hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen uu ka qaybgeli doono shirka uuna imaan doono magaalada Muqdisho asaga oo qasban. Weliba afhayeenka wuxuu intaa sheegay in Lafta Garan maanta oo ay sugi doonaan. Haddaba Lafta Garan cadaadis xoog leh ayuu kala kulmaya wakiilada beesha caalamka. Waxaa weli magaalada Muqdisho aan soo gaarin maanta subaxnimada hore, laakiin la filaya gelinka dambe isla maanta inuu soo gaaro hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Garan, kadib cadaadis xoog leh kaga yimid Maraykanka, kadib markii uu taageeray Farmaajaha waqti uu ka dhamaaday, isagoo diiday ra-iisul wasaare. Iyadoo inta badan magaalada Muqdisho ay ku sugiin madaxda maamul goboleedyada dalka si ay kaga qaybgalaan shirka golaha wadatashiga qaranka, ayaa beesha caalamka waxay cadaadis buuxda saartay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Lafta Garan si uu kaga qaybgalo. Lafta Garan ayaa horey u qaadacay ka qaybgalka shirka golaha wadatashiga qaranka oo haatan wajahaya culeys weyn oo kaga imaanaya beesha caalamka, kaasoo loo ogolaaday ama loo ogolyahay sida ay kaga qaybgeli lahaayeen shirkan hogaamiyaasha oo dhan. Lafta Garan ayaa horey u qaadacay ka qaybgalka shirka golaha wadatashiga qaranka oo haatan wajahaya culeys weyn oo kaga imaanaya beesha caalamka, kaasoo loo ogolaaday ama loo ogolyahay sida ay kaga qaybgeli lahaayeen shirkan hogaamiyaasha oo dhan. Lafta Gareen ayaa sheegay in inta badan uusan ka qaybgeli doonin shirka golaha wadatashiga qaranka, isaga oo markaasi qiil ugu dhiganayay hanaanka loola dhaqmay guddiga xalinta khilaafaadka. Waa hagaag. Haddaba dhinaca kale aan soo kaba warbixinadiina. Iskudaygii afgembi ay fashilmay, Roble waxa u banaan laba arrin hadda inuu sameeyo. Professor Xasan Sheekh Cali ayaa ka hadlaya, waa falanqeeyo siyaasadeed oo weyn, ayaa sharaxaya iskudaygii afgembi ay fashilmay ra-iisul wasaare Roble kadib labada arrin ee hadda Roble u furan inuu qaado ama uu sameeyo. Professor Xasan Sheekh Cali Nuur oo ka faallooda arrimaha siyaasadda Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya, ayaa ka hadlay afgembigii dhicisoobay ee Farmaajo, wuxuuna sheegay in Farmaajo ay u furan tahay oo keliya hal wado, waana in madaxtooyada uu kaga baxaa si nabadgelyaha, haddii kale awood loo isticmaala. Wuxuu sheegay in xilligan loo baahan Rooble isku dayga afgembi maadaama uu dhicisoobay inuu qaado labada tallaabo. Haddaba waa maxay labada tallaabo uu qaadayo Rooble, iyo haddii uu sameyn waayo waxaa dhici kara Farmaajo? Haddii uu madaxtooyada joogo maxaa dhici kara? Professor Xasan Sheekh Cali Nuur isaga ayaa inoo sharaxi doonaa oo waraysigan ayaa idiin soo gudbin doonaa, isaga ayaan ugu dambeyn doonaa idaacadeena subaxnimo ee saake.
Rooble asiga naftigiisa awd Rooble waxaa la dhihi jiray, Rooblow xaggaa wax la boobay, xaggaa wax laga dhicinaa, Rooblow rag iska dhig, Rooblow qabay, maogtaha? Shala asay ku timid, asiga ayay ku timid. Marka markay ku timaado wuxuu ku qasban yahay inuu shaqada sida ay taa u qabto. Shalana waa ogtahay, si fiican u qabtay, si fiican u hadlay, nin walbana kursigiisu ku fadhiisiiyey. Marka hoobka aan qaba waxay tahay, rajada aan qaba waxay tahay, macnaha inuu hadalkii shalay uu Rooble uu ku hadlay inuu maintain gareeyo ama uu sida uu u hadlay inuu u dhaqmo, oo kalsoonida uu shalay kasbaday oo dadka Soomaaliyeed uu ka kasbaday oo ciidamada qalabka sida uu ka kasbaday oo siyaasiyiinta uu ka kasbaday oo beesha caalamka uu ka kasbaday, Rooble waa inuu ilaali arrinkaas ilaaliyo, waajibayna ku tahay. Sababta waxay tahay dhammaan warqadihii waxqabadka dhammaan asagaa la dul saaray, hadday tahay xilgaarsiinta oo dastuurka ay tahay, hadday tahay heshiiskii 25-kii May, hadday tahay oo heshiis oo asigu inuu hawsha qabta ay tahay, hadday tahay taageerada dadka Soomaaliya la garab taagan yihiin, hadday tahay taageerada caalamka u haysto. Marka waxaa la rabaa Rooble inuu he has to act properly, waa inuu si sax ah oo raganimo ah uga soo baxo. Markaan raganimo leeyahay, haddii ay dad qaldan jiraan inuu qaldamo macnaheeda maaha, laakiin waa inuu nin kasta meeshiisa uu ku ilaaliyo oo uu mas-uuliyaddaanu ay asaga uu qaado. Dabcan waxay ahayd hawshaan, waxay ahayd ninkii hore inuu qabtay ahayd, oo macnaha for Rooble waxay ahayd asagoo ninkii mas-uuliyadda lahay shaqaynayo inuu back up ku sameeyo. Tusaale ahaan, 2012-kii markii doorashada dhacaysa, of course mas-uuliyadda doorashada in la qabto waxay saareed madaxweynihii waktigaas Shariif Sheekh Axmed ay saareed, laakiin Cabdiweligaas waa la shaqaynaya oo ama labadooda waxay ahaayeen laba nimo on board ah oo iskala shaqaynaya sidii doorasho ku dhici lahayd 2016-kii, 17-kii. Inay dalka doorasha ka dhacdo waxay saareed mas-uuliyaddu, waxay saareed madaxweynihii waagaas Xasan Sheekh Maxamuuday saareed, laakiin Cumar Cabdirashiid oo ra-iisul wasaare ahaa on board oo ahay qaybtiisuu ka qaadanaya, hadday tahay xalinta khilaafaadka gobolada, hadday tahay isu keenidda siyaasiyiinta. Dabcan meesha waxaa ku jirta oo de nimankaasi waxay lahaayeen karti iyo qalbi waasaca ay lahaayeenoo Sheekh Shariif wuxuu ogolaa Cabdi Cabdiweli Gaas inuu lana shaqeeyo, musharaxna uu noqdo, asagoo asagu ra-iisul wasaare uu magacaabo ah. Xasan Sheekh wuxuu karti u yeeshtay inuu la shaqeeyo Cumar Cabdirashiid oo ra-iisul wasaare asagoo uu sharaxay ah, madaxweynena isu sharaxo. Laakiin ninka odaga hadda noogu dambeeyey, yani Khayre oo aan dhihin xataa madaxweyne isu sharaxa aan dhihin, doorasho la qabta keliya markuu dhahay, wixii ku dhaca waa ogeed. Marka hadda marka maxay tahay? Marka Rooble wuxuu qabanaa shaqadii Farmaajo asalka ulahay oo uu ku fashilmay iyo tiisi, laba shaqaa marka kor saaran. Marka Rooble marka haddii oo la dhihi jiray awal waxaa la dhihi jiray doorashadii Sheekh Shariif, doorashadii Xasan Sheekh, sax, ra-iisul wasaareyaasha waa la shaqeeyeen. Cabdiweli Gaas waa la shaqeeyey Sheekh Shariif, Cumar Cabdirashiidna waa la shaqeeyey Xasan Sheekh. Doorashada laakiin waxay noqon doontaa doorashada Rooblay noqon doontaa. Doorashadaanu ma noqon doonto doorashada Farmaajo, ma noqon doonto. Soomaaliya hadday meeshan ka gudubto, creditka iyo sharafta iyo karaamada iyo magaca iyo maqaamka iyo taariikhda waxaa ku geli doona Rooble. Marka Rooble wuxuu haystaa fursad, Rooble wuxuu haystaa fursad taariikhi ah oo uu meel banaan ka helay. Waa inuu ka faa'iidaysto, taariikhdana uu ku galo doorashadii Rooble.
Waay, Rooble maxaa caqabad ah oo hor yaalla marka aan fiirino maamul goboleedyada sibay wax u rabaan marka doorashada laga hadlayo, midowga musharaxiinta oo mucaarad ahaa laftirkooda sibay wax u rabaan, siyaasiyiin kale oo si wax u rabaan waa jiraan?
Mar kasta oo aad siyaasad ka shaqaynaysid, dadka aad siyaasadda kala shaqaynayso interestay leeyihin. Tacriifkii ugu fiicnaa ama qeexitaankii ugu fiicnaa oo siyaasaddu ay laheedo oo aan akhriyo wuxuu ahaa nin Suuriyaan oo jaamacadda Sorbonne madax ka ahaa ayaa wuxuu leeyahay kitaab la dhaho Icmaal Alcaqli. Marka kitaabkaas wuxuu ku qoray tacriif asiyaasa, wuxuu dhahaya jamci tanaaqudaat litaxqiiqi hadaf mucayan, inaad waxyaabo iska soo horjeeda inta meel isugu keento aad ka dhaliso hal ujeedo oo fiican. Marka sax waaye, nimanka murashaxiinta ah oo xildhibaanada raadinaya political interestay leeyihiin, saaxiibadood iyo ehelkoodu danay leeyihiin, madaxda maamul goboleedyadu danay leeyihiin, midowda musharaxiintu danay leeyihiin, dadka Soomaaliyeed oo siyaasadda korjoogtada ku ah danay leeyihiin. Waxaasoo dhan oo waana iska hor imaanayaan oo tanaaqudaad ah. Rooblaa laga rabaa inuu u helo xal iyo mechanism oo qof kasta oo u sheego qof waxa uu rabo dhammaan helaya ma jiro, laakiin sidaasoo kalena qof waxa uu rabo dhammaan weynaya ma jiro. Oo mid kale haddaan si kale haddaan u dhigo, siyaasadda waxaa lagu cabiraa laba cabir. Mid waxaa la dhahaa, hadda ka horna waa sharaxay, zero sum game. Zero sum game waxaa waaye aniga iyo adigu siyaasadda haddaan isku hayno, waad iga adkaanaysaa, jaakadayda adaa gashanaya, waa kaa adkaanaa, jaakadaada anaa gashanaya. Kaa zero sum game aa la dhahaa. Midka kale wuxuu yahay win win, aniga iyo adigu inaan isla guulaysano. Tusaale ahaan, aniga iyo adiga waxaa naga dhexeeya $100. Anigu waa qaadan karaa $80, waa qaadan karaa, adigana 20 waa kusii karaa, laakiin adigu mana aadan qadin, waana ku qanciyey. Waxaa kaleeto oo aan soo dhigay dhexdeena aan soo dhigay, haddii aan birito mar kale aan $100 qaybsanayno, inaad adigu 80 qaadanaysa, anna aan 20 qaadanayo, oo macnaha gameku ou noqonayo continuation. Marka waxaa la rabaa marka midda oo macnaha shalay midka la soo xiray oo aan ku leeyahay taariikhda Soomaaliya shalay isbedelay gashay, turning point aa la dhahaa, turning point ama ataxawul ataariikhi aa la dhahaa, waqtiga oo waqti intaba loo guuro waqti kale loo guuro. Shalay macnaha waxaa laga soo guuray siyaasadoo lagu kala adkaado oo wixii uu wadi jira ninka odaga ahay ah, iyo siyaasadda oo layskula wada guuleysto, leesnala ogolaado oo la rabo Rooble inuu qabto. That's the point.
Waay.
Yeah.
Arrin taas ka dhow waxaan rabaa inaan ku weydiiyo: marka khilaaf uu dhaco oo maamulka dhexdiisa khilaaf ka dhaco, markii ay arrinta u dhawaato in gacanka hadal uu dhaco, waxaa jira gobolada, tusaale ahaan Puntland, Somaliland, waxaa jira dad marjac ah oo markiiba kaca, oo isimadii iyo salaadiintii iyo ugaasyadii ay yihiin, oo la dhegeysto oo fulin awoodna leh.
Si fiican. Si fiican.
Sabab aysan koonfur uga jirin oo dadku markiiba ay uga fikiraan markii gacanka hadal uu sheekada u dhawaataba, qoys kasta oo isdhaho intee kuu dhawaa u qaxi kartaa, oo aysan dadku kalsooni ah qabin cid maanta idinka dambeyso waxaa jira dadkan kala qaban karta.
Si fiican. Arrinkaas horta taariikhda marka dib loo raaco ee dowladnimada Soomaaliya, Xooggeedu wuxuu ka jiri jiray centerka ama Muqadisho iyo agaarkeeda ka jiri jiray. Sida caadiga ah, dowladnimadu meeshay ka jirto, awoodda dhaqanka iyo diinta way wiiqdaa. Marka Talyaanigii marka uu joogay iyo gumaystuhu markuu halkan joogay, centerka ama xarunta, maadaama asiga uu rabo inuu dego, waa inay dowladnimadiisu ay shaqaysaa. Soomaaliya markay dowladii ka dhalatana, dowladdii ka dhalatay iyaduna waxay rabtaa centerka ama xarunta dowladda inay iyadu ay talisay rabtaa. Waxaa kaloo jirta marka xilligii gumaysiga, meelaha ka fog xarunta ama centerka ama caasimadda ka fog, gumaystayaashu waxay ogolaayeen inay oday dhaqameedyada iyo dad gaara inay howlaha iyaga wakiil uga ahaadaan. Somalilandna iyada guud ahaan gebigeedba iyada Ingiriisku intuu degay dadka ma dhexgelina, meel gaaru ka deganaa, weligiis oday dhaqameedka ku xukumi jiray. Marka oday dhaqameedka saas u ahay. Haddana markii labaadoo Soomaaliya iyo dowladdu dhalatay, inkastoo Hargeysa ciidan fara badan la geeyey, haddana dadka reer waqooyigu weli waxay haysteen inay arrimahooda oo hoose, wixii ka hooseeya dilka, wixii ka hooseeya iyo magta, inay dhaqanka odayaasha dhaqanku ay haayaan. Dhulkan kaleeto la dhaho Puntland la dhaho, sidaasoo kale dhaqanku waa yara nabadgalay asaguna, leannu dowladnimada nafsadeeda dadki meesha dowlad looma dadkiyaa la soo qaadayo, Xamar la keenayo. Marka odayaashii dhaqankoo isaga hara, maadaama ay periphery ahayd oo ay caasimadda ay ka fogeed, rajiimkii gaar ahaan militariga ah oo aada uma danayneyn, saas darteed waxaa u suurto gashay dhaqanku inuu sii noolaado, baynamaa uu Xamar iyo hareeraheeda uu ka baabi'iyey dhibaatada. Laakiin sidaasoo ay tahay, waa ka soo kaba kareen kuwa reer koonfureedku ama Muqdisho iyo hareerahooda way ka soo kaba kareen. Marka tan waaye midda arinta oo muhiimka oo hadda la rabo in laga shaqeeyo. Haddii dhaqanka uu baaba'ay, waxay ahayd inay jiraan siyaasiyiin, waxay ahayd inay jirto ganacsato, waxay ahayd inay jiraan culamaa udiin, waxay ahayd inay jiraan aqoon-yahano iyo waxgarad soo dhaqaaqa oo milkiya oo dadka dhibaatada intaysan dhicin ka hortaga oo ka qabta. Marka waa meeshaan meesha la rabo magaalada Muqdisho, of course guud ahaan koonfurta Soomaaliya, laakiin in fact Jubbaland dhaqankaas waa ka samaysbuu haya. And in fact meesha la rabo oo ay dhibaatadu ka jirto waa Baydhabo iyo Muqdisho iyo Hirshabeelle iyo Galmudug waaye meesha dhibaatada ay ka jirto. Gaar ahaan literally meesha la rabo inay si fiicnaato waxaa weeyaan waa Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Banaadir iyo labada Shabeelle. Aa la rabaa inuu kasoo baxo dhaqanka, in la nooleeyo oo dhaqankii hore oo aan shaqaynayn oo outdatedka meesha laga saaro, dhaqan cusub la sameeyo. Ganacsatadu inay yeeshtaan political conscious. Waxa lagu dagaalamayo waa xoolahooda oo la dhacayo oo la canshuurayo oo 5 sana la canshuurayo oo aan xisaab la xirayn oo layska kala qaadanayo oo la wacayo oo waa la socnaa oo intimidation inta lagu sameeyo lacag keen 2 milyan, 3 milyan leeyahay oo la baadayo waa ganacsatada. Marka inay waxaa la rabaa ganacsatadu inay xoolahooda u isticmaalaan siyaasadda oo ay ku maalgeliyaan siyaasad ayagu ay rabaan oo ayaga ilaalinaysa. Marka intuu nin baxo oo Carab lacag ka soo qaato, dowladdu ku iibsado oo iyagu gas ku baadayo, waxaa la rabaa inay iyagu siyaasadda maalgashadaan oo iyagu ay leeyihiin. Sidaasoo kaleeto waxaa loo baahnaya siyaasiyiintu lama rabo inay ahaadaan siyaasi oo marka uu kursi rabo ama xildhibaan ama madaxweyne soo baxayo lama rabo. Waxaa la rabaa dad oo siyaasiyiina oo ama kursi ha haystaano ama yayna haysanin oo magac leh oo soo dhaqaaqayo, shaqada qabanayo. Tusaale ahaan haddoo kaleeto aadan ugu faraxsan wixii ka dhacay Puntland waan ka xunnahay, laanu Puntland waa meeshii ay kasoo bilaabatay dhismaha dowladnimada Soomaaliya, gaar ahaan Boosaaso. Dekeda Boosaaso waa midii xoolaha canshuurta laga qaaday ayaa ciidamadii lagu dhisay, ayaa ciidamadiyaa soo baxo, ciidamadiyaa Soomaaliya midoobe madaxtooyada Soomaaliya dowladnimada igaa geeyey. Maalin maalmaha kamida dekeda Boosaaso ayaa dowladda Soomaaliya laga biili jiray. Marka meeshii saasayd oo dowladnimada Soomaaliya kasoo duntay in dhibaata ka dhacdo wayna dhibaysaa, leannu waxaan rabnaa meeshaas inay dhisanto oo barwaaqowdo oo ay bulaasho. Laakiin fiiri, hogaamiye dhaqameedyadii laga bilaabo Islaan Bashiir oo jooga Gaalkacyo ayaa 750 kilomitr ayuu darafgareeyey si uu tago Boosaaso oo u xaliyo. Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Gaas, Faroole oo dibadda jiray waa yimaadeen, Cumar Cabdirashiid waa la baxay, kulli waxgaradkii, hogaankii dhaqanka, siyaasiyiintii, culamaa udiinkii, kulli waa isu tageen, gacmaha isqabsadeen, because waxay dareemayaan dadkaasu waxay dareemayaan inay ayagu mas-uul ka yihiin deegaankaas ka dhexeeya min Gaalkacyo ilaa Boosaaso. Marka su-aasha waxay tahay marka.
War halkan maalin kasta waxaan aragnaa kuwa taagan telefishinada oo dhahaya waxaan nahay dhaqankiyaa nahay. Maalin kasta waxaan aragnaa kuwa dhahaya waxaan nahay culamaa udiinkiyaa nahay. Maalin kasta waxaan aragnaa kuwa dhahaya waxgarad iyo ururada bulshadaan nahay. Aawey dareenkoodii iyo lahaanshahoodii iyo ka hortegidda dhibaatada? Aawey? Haddii xataa iyagu ay gara waayeen, miyaynan arkayn haddii nin adiga faca ah wuxuu qabto, waxaa la rabaa inaad qabatid. Marka hadda marka waxaa la rabaa marka dhaqankii iyo hogaankii Mudug iyo Galguduud iyo Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe iyo Banaadir iyo Shabeellada Hoose, dhaqankoodii waxaa la rabaa in lasoo nooleeyo. Ganacsatadu inay waxaa la rabaa ay political conscious iyagu ay yeeshaan oo siyaasadda ay iyagu ay rangareeyaan. Waxgaradkana waxaa la rabaa inay dadka political conscious ay u sameeyaan, oo dadkan qofba meel iska joogo ee niman iska socdo oo inta lacag ka soo qaata Carab oo dowladnimada iibsada, isla ciidankii iyo degaankii inta qabsada dadka ku ihanaysanaya, oo iskuulkii la aadi waayey, oo ciyaalkii waa la socotaa 4ta sana lasoo dhaafay ama 5ta sana lasoo dhaafay. Tusaale ahaan magaalada Muqdisho ilmihii iskuulka dhiganayay, arday inta baxda dibadda aadi karta oo engineering iyo mathematics iyo physics baran karta ma laha, leanna waa ku dhaceen average ama waa la riday. Averagekeedu waa 63. 63 kuliyaadka cilmiga laguma galo, iska dhaaf artiska xataa laguma galo xataa. Yani almost fiiri, waxaa lala dagaalamay 5tii sano ee lasoo dhaafay. Dhalinyarada Muqdisho waxaa ku baranaysa inay imtixaanka inta galaan darajo fiican keenaan oy dibadda waxbarasho aadaan ayaa lala dagaalamaya. Dhaqaalihii waa la dubiyey, yani dadka waa la ihanaystay, isbitaalka waa la aadi waayey, iskuulka waa la aadi waayey, dekeda waa TV waxaan ka dhegeystay, TV-gana waxaan ka dhegeystay nin oo dhahaya hotel Taleex iyo dekeda intoo dhexaysa almost less than 3 kilometer oo dhahaya 3 habeen aan u dhaxaa. Waxaasoo dhan oo dhibaato ah waxaa abuuray dad inta baxay oo lacag ajnabi ka soo qaatay, dowladnimadu ku iibsada ayaa waxaa sameeyey. Marka dhibaatada markay dhacayso 3 milyan oo dada say waxaas ku aqbaleen. War waxaasi marka fiiri, waxaasi wax la aqbali kara maaha. Waxaa la rabaa inay dadkan oo deegaanadan koonfurta Soomaaliya iyo gaar ahaan magaaladan waa inay kasoo baxaan dad u dhigmo oo inta ay qabanayaan hogaanka siyaasadda iyo dhaqanka iyo ganacsatada iyo culamaa udiinka iyo aqoon-yahanka Puntland inta ay samaynayaan war nuskeed inay sameeya xataa.
Waay, ugu dambeyn gabagabaan joognaa, maxay tahay in la qabto taladaada si kooban?
Si kooban hadda waxay tahay, hadda siyaasaddii Soomaaliya jid waa u baxay, hoggaanna waa yeelatay. Waxaa la rabaa in la qabtana waa cad yihiin. Jid waa u baxayo siyaasadda in la xoogo shalan soo xirnay, waxaan kusoo soo duulnay siyaasadda in la wada yeeshto oo laga wada hadlo. Hoggaanay leedahayoo dastuurkan kumeelgaarka oo ah heshiis dadweyne wuxuu sheegayaa Rooble inuu hogaamiyo. Heshiiska siyaasadeed ee 25-kii May wuxuu sheegayaa Rooble inuu hogaamiyo. Taageerada beesha caalamka iyo shacbiga Soomaaliyeed waxay sheegaysaa Rooble inuu hogaamiyo. Waxaa la rabaa in la qabto maxay yihiin? Waxaa la rabaa in la qabto waa badan yihiin, laakiin midda ugu muhiimsan waxay tahay in la qabto doorasho heshiis lagu yahay habraaceeda, wixii ka soo baxana leesla aqbalo. Sababtoo ay tahay waxaan hadaaya waxaan ku dhahay siyaasaddu waa laba qaybood oo ah qaybta stabilityga iyo instabilityga, xasiloonida iyo qaska iyo qalalaasaha. Waxaan siyaasadda kusoo wadi jirnay deganaanshaha iyo xasilooni siyaasadeed. Nasiib daro, nimaa dhexda nooga soo dhacay, meel aan ka keennana aan ogeyn, meel aan u soconana aan ogeyn. Marar fara badan nin Soomaaliya oo siyaasadda Soomaaliya fahamsan oo la dulmiyey oo la dhaho Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa wuxuu dhihi jiray: Soomaaliya meel ay ka timid qof aan ogeyn ama nimaan ogeyn meeshay u socoto ma fahmi karo. Soomaaliya waxaa dhacday sida uu sheegay Jawaari, nin meel ay ka timid Soomaaliya aan ogeyn ayaa Facebook war lagu qoray iyo ammaan Facebook lagu qoray oo beenbeen ah iyo wadaniyad feega ah ayaa faraqa inta loogu riday ayaa meel ou la aada waayo qar ka tuuray. 5 sannadood oo ay wareersaneyd. Marka shantii sana marka jabtarkooda shalaa la soo xiray, baabkiisuna waa xiran yahay, waa dhammaaday. Wax aan ka hadlayna ma laha oo hadda kadib dee maba ahan, oo hadda kadib haddii la sheega magaciisa waa in la dhaho Allah yarxamuhu, Allahu raxmado, siyaasad ahaan politically. Marka maadaama aan ognahay siyaasadda in lagu soo celiyey wada lahaanshaha iyo wada hadalka, Maadaama ay siyaasaddu ay hoggaan leedahay, maadaama baahideennu ay tahay doorasho laisla ogol yahay, maadaama aan beesha caalamkan ogoshahay, shaqadaas waa in sida ugu dhaqsiyaha badan loo qabto. Waxaana uga horeeya madaxda maamul goboleedyadu waa inay si dhaqsaa u yimaadiin. Kulankii uu ku baaqay ra-iisul wasaare waa in la fadhiisto, final touch waa in la sameeyo, oo wixii muran oo ku jiray oo dhibaatooyinka ka dhacay mataqaanaa ama doorashadii ka dhacday qaybo kuraas kamida kuraasta lagu qabtay ee Dhuusamareeb iyo Baydhabo, wax la aqbali kara inaysan ahayn. Qof kastoo Soomaaliya og in laga leexdo. Ma dhehayno doorasho nadiif ah 100% hala qabto. Xilligan la joogo Soomaaliya suurtagalka ma aha. Waa rabnaa, waa doonaynaa, waa u taagannahay, waa ka shaqaynaynaa doorasho in la qabto nadiif ah. Taasi waa taasa. Tan kaleeto oo aan rabo inaan dadka Soomaaliyeed u sheega marka waxay tahay, Soomaaliyeed, taariikhda waa idin hortaaganta. Taariikhda waxay qoreysaa laba qaanuunay qoreysaa: qaanuunka dowladnimada ku dhisan wada lahaanshaha iyo citizenship. Waxaa hogaamiye haga heshiiska dadweyne ee dastuurkan oo kaleeto iyo wixii qoran. Waa inaan ka shaqayno dowlad ku dhisan, ku shaqaynaysa heshiiska dadweyne iyo siyaasadeed iyo qawaaniinta wixii lagu heshiiyey.